Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawatan war wixii dalaya dibadda aan idiga hayno. Kusoo dhawaa warkii kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, ayaa u baxay gobolada bariga, gaar ahaan Saaxil iyo Burco, walow aan la sheegin inuu gaari doono gobolka Sanaag iyo Soolba. Labada gole ee Mareykanka ayaa looga ololeynaya aqoonsi raadin looga baarlamaanka qeybo ka midi ay uga raadinayaan aqoonsi, halkaasoo toddobaadyadiina soo dhaafayna madaxweynaha Mareykanka su-aal lagu weydiiyey isagoo shir conference ku jira uu sheegayna inay arrinkaa kooda ay uu socdo lana soo gabagabin inaanay daneynayaan. Madaxweynaha Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmay dalka Mareykanka gudihiisa, gaar ahaan Alaska oo xigta dhinaca Ruushka, kaasoo la rabo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka u dhexeeyey Yurub iyo Ruushka iyo Mareykanka, kaasoo ku saabsanaa dalka Ukraine. Madaxweynaha Puntland ayaa usoo xidhay ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo uu siduu sheegay difaaci doona Puntland iyo deegaamadeeda, walow ay jirto dhinaca Sool dowlad halkaa lagaga dhawaaqay, weli iyaduna haatan baarlamaankeedii tafatiraysa. Wixii warar kusoo kordha halkaas aada iyo aad ayaan idigu sawir qaadina maalin maalmaha kamid aanu halkan barnaamijka kusoo bandhigi doono toddobaadada soo socda. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiya ayaa shirkiisii 2 sano la isla qaatay in dib loo dhigo, kaasoo markii hore mura ka taagnaa. Haatanse golihii dhexe iyo golihii fulinta badidooda ay sumadeen magaalada Hargeysa, halkaas hogaaminaya gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Abaare bacan ayaa ku dhuftay gobolada Salal iyo Awdal, kuwaasoo haatan weli alaankaa lala tacaalayo, dowladduna ay halkaasi tabarucaad lagu ururinayo, gaar ahaan guddi uu madaxweynuhu magacaabay. Dhinaca kale, sixir bara lagu rabay ka dhacay, la rabay in lagu kordhiyo sixir la rabay in lagu kordhiyo internetka ayaa madaxweynuhu soo jeediyey in halkiisi lagu daayay, halkaasi bulshada cabatin iyo mudaharaada ka dhici gaadhay magaalada Hargeysa. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan magaalada Berbera, halkaasuu kasoo kici timay magaalada Hargeysa, halkaasuu dhaafi doono magaalada Burco. Magaalada Berbera ayaa mahadistay waxqabadkii madaxweynaha cusub ee loo doortay 2024-kii bishii 11aad, haatan haye muddo 7 bilood ilaa 8 bilood talada dalka. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu leyrka ka dhigi doono sixir bulshada ay aada iyo aada u mahadin doonto, halka uu sheegay in biyogelinta iyo maareynta iyo maamulka maarintu ay noqon doonaan kuwa daadejin lagu sameyn doono. Haatan waxaa fulay oy dadku aada ugu mahadinayeen maalintii habeenkii xalaha ilaa maanta inay leyrkan la jabiyey, biyuhuna ha qabiil yihiin, halkaasoo mashaariic horumarin iyo kormeer kusoo maray madaxweynuhu. Ballanqaadiyada dowladda wadajir iyo waxqabad oo si hadalka u dhigayna ayaa ku tallaabsanaysa horumar aada weyn, kaasoo haatan adduunyada la sheegayo inay dhegedhegeynteedu ay wararka caalamkaba ay aada looga halhayo golayaasha caalamka. Labada gole ee Mareykanka ayaa u ololeynaya in la aqoonsado Somaliland, halkaasoo golaha u qaabilsan arrimaha dibadda ee Mareykanka nin lagu magacaabo MP ah oo lagu magacaabo Ted Cruz ayaa sheegay inay Somaliland la aqoonsada ay dan u tahay Mareykanka. Halkaas warqad aada iyo aada u faahfaahsan uu hordhigay madaxweynaha Mareykanka, horena isagoo loo weydiiyey inuu aqoonsanayo Somaliland, taasuu sheegay in arrimahaas haatan ay yihiin kuwa gadaanka saaran, balse laga wada hadli doono, guddina ay ku qaabilsan tahay. Somaliland ayaa haatan ku tallaabsanaysaa dhammaanba daafaha caalamka iyo warbaahinta. Markaad eegto Twitterka, TikToka iyo warbaahinta caalamka, BBC da, VOA da iyo meel kastoo aad tagtaba lagaga hadlaya. Haatanna maanta ay ahayd warqadii mid kasii lixad weyn inuu si toosa Teddy uu yidhi waa in la aqoonsadaa Somaliland, taasoo ay tahay garab iyo gaashaanba Mareykanka, amniyaadka caalamkana ay waxtar ka leedahay. Somaliland ayaa uu sheegay ciidamadeeda baddu ay yihiin kuwo dhisan, kala qayb qaatay amniga Geeska Afrika, taasoo xilligii tan iyo 1991-kii ilaa iminka aanay ka dhicin wax fadqalala xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Teddy ayaa ku tilmaamay in Somaliland ay tahay goob dimuqraadi, iyadoo Taiwanna Mareykanku garab taagan yahay, xiriirkooda diblomaasiyada Jaynuhu aan waxba yeeli doonin. Daafaha caalamka, Hindiya iyo tifiyada markaad eegto adduunyada ayaa soo jiidanaysaa, halka ay haatan culamo ku sugan Somaliland ay sheegeen inay amniga iyo ammaanada ay la ilaaliyo, taasoo daafaha caalamka haatan loo ay sheegeen indhaha caalamka soo jiidanayaan Somaliland. Quraan akhris ayaa ka socda magaalada Hargeysa, kaasoo tartan loogu jiray in koobka sanadkan dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka timid tartan ay ku galeen magaalada Hargeysa.
Kaasuu hogaamiya Sheekh Ina Cali Suufi. Somaliland ayaa haatan iyadoo ay waa suu madaxweynuhu dhigay inaynu magaalada Berbera maruu ka hadlay ayuu sheegay in halkan marka dambe ay isu soo laabtaan ay ahaan doonto Somaliland mid la ictiraafsan yahay, taasoo dadku ay aada iyo aad maalintii xalay ilaa maanta isla marmariyaan. Madaxweynaha ayaa gudbi doona magaalada Burco, halkaasoo la sheegay inuu mashaariic horumarineed oo ka mid yahay dhakhtarka Geeska Afrika ugu ballaaran ama geyga Soomaalida ugu ballaaran, kaasi ku baxi doonto 37 milyan. Wixii mararka tago Burco, wixii warar ka soo kordha iyo meelaha uga gudbi doono iyadana dib ayaynu ka socon doontaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmay gobolka Alaska, kaasay ka wada hadlayaan danaha udhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, kaasoo gaar ahaan khuseeya dalka Ukraine. Yurub ayaan shirkaa qayb ka ahayn markii laga wada hadlayey, iyadoo aan la filayay dagaalkaasi inay Yurub ka wada hadlaan xilliga golaha laga wada hadlayo arrinaan Yurub ku jirin, madaxweynihii xukumayey Ukraine aanu goobta ku sugnayn, balse labadaba ay sheegeen inay iyagu soo madaxweynuhu soo dhiraanirin doona nabad waarta, taasoo dhex marta Yurub iyo Ruushka iyo Maraykanka. Wararka qaar ayaa sheegay inay Yurub ka cadhaysan tahay warka aan haatan iyagoo ahaa kuwii naf iyo maalba u horay Ukraine, haatana nabadeeda aanay iyagu xukumin. Siyaasadaha caalamka ayaa haatan si daragla isu dulay tan iyo xilligii dagaalkii Qasa ka bilaabmay, kaasoo ku baahay Carabaha sida Qatar, Cumaan iyo wadamo kale Sacuudiga ka mid yahay, markii dambena u gudbay dhinacaas iyo Iran, kaasoo markii dambe si degdega loogu soo dhameeyey. Maraykanka ayaa degdeg u joojiyey dagaalkaasi, kana isaga ayaa xilsaaran sida halka loo dhigay inuu soo jeedo in la joojiyo. Daafaha caalamka ayaa aada iyo aada looga qaada dhigay dagaalka Ukraine oo waqti dheer soconayay, kaasoo dhaqaala burbur ku sameeyay Yurub, aafeeyana dhaqaalaha iyo soo socodka wadamada Ruushka iyo Yurubta inteeda kale. Balse haatan ayaa waxay noqotay war aan lama filaana in si degdega loo soo afjaro oo is hor yimaadaan madaxweynihii Ruushka iyo Maraykanku. Halkani oo Hadal TV toddobaadkii maalmaha ka mid a aan naga daawataan. Madaxweynaha Puntland ayaa soo afjaray ciidamo tababar uga qaadanaya Boosaaso agteeda, kuwaasoo haatan difcaddii lixaad ama toddobaad si halka u dhigeen ay ka qayb uu madaxweynuhu ka qayb galay. Tan iyo xilligii Puntland la sameeyey ayay iyaguna ku tallaabsanaysaan horumar. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu ilaalinayo dastuurka federaalka Soomaaliya, kaasoo axda qarameedkiisii ahaa dalka Jabuuti. Haatana loo baahan yahay in inta laisla helayo jaan iyo jiib iyo cirib wada socotaa meel in aanaynu isagu ka qayb noqonaynin fadqalada haatan Xasan Sheekh uu ka wado dhulka Soomaalida, gaar ahaan Jubbaland iyo deegaankaas oo haatan dagaal ay ka dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dhinaca kale wuxuu sheegay inaanu isagu marnaba usoo cabatumi doonin dowlad goboleedka laga dhawaaqay Soolbari, kaasoo haatan isaguna gabagaba ku dhow oo baarlamaankiisa la ansixiyey, lana filayo toddobaadada soo socda in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii in la doorto, kuwaasoo ka kooban 83 ama 81, sida doontaba ha noqotee. Waa mid iyadana la filayo in is-afgarad laga gaadho isu socodka bulshada, kaasoo ah tan iyo xilligii uu Sool ka bilaabmay dagaalku aanay dhulkaasi wax wada socday iyo wax bulshada wada shaqeynaya kuna afoobeen malaayiin dhalinyaro oo Soomaaliya. Dhinaca kale xisbiga Kulmiye ayaa soo afjaray xurguf u dhexaysay, kaasoo lagu muransanaa in shirka xilliga la dhigayo iyo xilliga la qabanayo, walow dadka qaar ay eedeeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan goobta isagoo ku jiraan, balse uu sheegay Maxamed Kaahin inuu yahay oday xisbiga iyo qarankaba kula taariikh ahaana madaxweynihii hore, haatan ah xubin oday u jooga nustabeed uu noqonaya markii laisla gartona insha Allah billahi ansixinta lagala tashan doono. Xisbiga Kulmiye ayaa tan iyo xilligii doorashada laga adkaaday la daaladhacayay in qaar dadka qaar iska casilaan, walow ay iska caado tahay in xurgufta markay soo baxdo dadka qaar ayagu ka baxaan xisbiyada ama ay xisbiya kala galaan ama ay ka dirogrogtaanba. Si kastoo haastaba, balse imika waxaa la isla afgartay golay dhexe iyo golay fulinta oo sida uu sheegay Maxamed Kaahin hal nin ka maqan yahay inay isla afgarteen in 2 sano kadib la shiri doono, xilligaasoo iyaguna haatan loo diyaar garoobo si loo qayb qaadan lahaa doorashooyinka soo socda golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Dhinacyada isku hayay xisbiga Kulmiye ayaan badbadeedu isla qaatay in iyagu haatan Ay adeecsan yihiin, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, halkaana ay ku sugnaayeen Samaale iyo rag badan oo kamid a oo golaha fulinta kamid a. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hakiyey sixirbar guna lagu soo kordhiyey internetka, kaasoo ahaa markii hore xilligii hore xilli laisla ogyahay, balse dadka aan loo sheegin in la kordhiyey internetka iyo in kale. Madaxweynaha iyo bulshada ayaa isla qaatay inaan la kordhin karin, halkaasoo laga baqay inay mudaharada ka dhacaan, kuwaasoo hogaaminayay qeybo kamida garyaqaanada mudane Dafac, oo isagu sheegay in maalintii wiigiina dhaafay lasoo baxi doono oo cabatin ku saabsan inaan internetka lagu kordhin, balse sixir barar aanu jirin ka dhacay shidaalka iyo cunnada midnaba aan lagu jirin qolada internetka Telesom iyo dalka iyo dibadda toona aanu sixir barar ka dhicin, kaasoona aafeynin sida shidaalka ama agabka loo isticmaalo netka aan waxba lagu kordhin, si aan iyaguna aanay kordhin karin wax sixir bararna aanay sababin. Madaxweyne ayaa la qaatay bulshadana sheegay inaanay mudaharaadkooda halkaa ku hakiyaan, halkaasna sidii ku istaagay. Dhinaca kale, saddex xisbi qaran ayaa toddobaadadiina soo dhaafay, wararku siday sheegayaan, ka shiray sidii loo ambaqaadi lahaa qaabka doorashada iyo kaabayaal loogu soo kordhin lahaa iyo goobo cusub iyo diiwaangelin. Waloba qaar ay sheegeen in diiwaangelintii hore lagu gelido, qaarna ay leeyihiin diiwaangelin cusub hala sameeyo, dibna muddo kordhin ha loo sameeyo, walow aan la isla qaadanin. Xisbiyada qaranka marmer waxay usoo jeediyeen in aan laga wada hadlo oo shuruuc laga soo sameeya, kuwaasoo kaabaya u noqonaya xilli kastaba oo doorasha dhacdo wixii qaldamay iyo wixii sacsay iyo siib ahaan ka ah oo isagoo ku cusub golaha saaxadda, halkii xisbiga Wadani iyo Kulmiye ay kasoo hadlay xisbiyadii hore, khadkana uu ka baxay xisbiga UCID uu kusoo biiray xisbiga ka, iyadoo la sheegay si laysula jaan qaadi lahaa, qolo kastaabana ay usoo tafatiro lahayd maamulkeedii, maareynteeda iyo cidda uga qeyb galaysa qaabka ay noqonayso doorashadu. Doodahaas ayaan weli iyagu walow ay laysla maldhigin, walow ay sheegeen inay u gudbiyeen golaha komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawatan. Etoobiya iyo Somaliland ayaa kala saxeexday heshiis aada iyo aada u baaxad leh, kaasoo ah isu socodka gaadiidka iyo dadka, halkii markii hore jagboontiya jireen, balse haatan loo bedelayo basas toos uga soo baxaya magaalada Addis Ababa oo imanaya magaalada Hargeysa, socon karana inta Somaliland ay degto ay ka taliso ee xuduudaheeda ah. Dhinaca kalena, Etoobiya gaariga Somaliland ee maxamuulka ama basaska noocaas lambarada loo samayn doono, kaadhana loo samayn doono, goobaha ay halkii ay tegi jireen istabaha ay ka wareegi karaan Tog Wajaale, sida baabuurta Etoobiya gasha ee aan ay leedahay DP World ama alaabaha u sida gaarka ah. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan war wixii daafaha caalamka iyo dalka baan digahana intaasuu naga dhigay. Intaad mar dambe ku kulmi doono, waxaan rajeynayaa nabadqab iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.